Ina anzalna calayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Kitaabka xaq baan kugu soo dejinnay, xaq baan ku soo dejinnay, cadaalad baan ku soo dejinnay. Taas kaas raac. Maaha adiga wixii aad aragto, maya, aragtidaada maaha. Bima araaka Allah, wax Ilaahay uu kuu soo dejiyo, ku tusay oo kugu qoray kitaabka. Walaa takun, ha u noqon, lilkhaa'iniina, kuwa naftooda khiyaamay oo Ilaahay khiyaamayna ha u doodi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu saalixiin, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray kitaabkiisa Qur'aanka kariimka ah dadka dhexdooda inay isku xukumaan, isku maamulaan cadaalad. Waa asaaska nolosha. Maxaa dhacay? Cadaalad la'aan nololi ma jirayso. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan waida xakamtum bayna annaasi. Annaas mutlaq wey, dadkoo dhan wey, carruurtaada, xaasaskaada, gurigaada, qaraabadaada, shaqadaada, shirkadaada, suuqaaga, bulshadaada, tuuladaada, magaaladaada, ummaddaada. Waida xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl, kunuu qawaamiina bilqisط shuhadaa'a lilah walow cala anfusikum aw alwaalidayni waalaqrabiin. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Yay idinku xambaarin qolo nacaybkeed inaad cadaalad samayn weydaan. Yay idinku xambaarin xataa haddii cadaalad jirto nacayb, qabiil baad necab tahay, qolaad necab tahay, xisbi baad necab tahay, magaalaad necab tahay, dad baad necab tahay. Haddaad meel xukun joogto aad wax ka xukumi karto, saddex qofna ha noqotee, yay kugu xambaarin inaad cadaalad la'aan samayso ama aad ex samayso. Icdiluu, cadaalad fala, yay idinku xambaarin. Huwa aqrabu liltaqwa. Haddii aad samayn weydaan, cadaab xanuun badan. Haddaa hawadiinna raacdaan, jacaylkiinna raacdaan, qabiilkiinna raacdaan, qaraabadiinna raacdaan, xoolihiinna raacdaan, dhiilalkiinna raacdaan, lahum cadaabun shadiidun bima nasuu yowma alxisaab. Waxaad leedihiin cadaab xanuun badan maalinta qiyaamaha. Waa haddaad saddex qof u taliso, saddex qof maaha ummad, maaha malaayiin, maaha magaalooyin. Heerkaa doonto joog, heerkaa doonto ahaw, boqor ahaw, madaxweyne ahaw, guddoomiye gobol ahaw, guddoomiye magaalo ahaw, laabudda an taxkuma bilcadl. Haddii kale ha isugu dhowaanin miskiin yahow. Miskiin baa tahay, naar ma xamili kartid, cadaab ma xamili kartid. Tan adduunkaadan xamili karin, iska daa tan aakhire. Marka lagugu sallido Ilaahay askartiisa oo ay ka mid tahay xanuunnada, kansarrada, dhiikarka, marka lagugu sallido, kaadida lagugu celiyo, ma awoodi kartid, laa tastatiic. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, daciif baad marka cadaalad sameey. Haddii kale sow maaha, bannaankii mari maradiisa geed ma qabsado bay tiraahdaa Soomaali. Bannaanka mar xukun maxaa ugu ordaysa? Siyaasadda iyo xukunka maxaa ugu ordaysa? Kursiga maxaa ugu ordaysa? Waxaad u malaysay rooti la cunaayo inuu yahay, timir la cantuugaayo inuu yahay. Laa taxsub ilmajda tamran anta aakiluhu. Ha u malaynin sharafta iyo magaca iyo makaanka inay tahay timir la cantuugaayo inay tahay, ha u malaynin. Nicmat almurdica, nebigu calayh salatu salaam wuxuu yidhi xukunka iyo kursiga marka hore oo qofku uu ku boodayo waa sida cunuga hooyadii naaskeeda jiqayahoo caanuhu u macaan yihiin. Fa nicmat almurdica, caanahaas markuu jiqayo cunugu waa maqsuud, seexanaya xataa. Wa bi'sat alfaatima, Marka laga gooyo ama kursigaa uu ka tegayo ama uu soo dhowaado kursigu, waa sida cunuga naaska laga goynayo oo kale. Xumad baa qabanaysa, xumad baa ku dhacaysa, qandhaa qabanaysa, xag iyo xaggu madaxa la dhacaya. Maxaa dhacay? Xukunkaa taas leh, kursiga macaankiisaa leh. Marka lagaa kala goynayo, ama geeri kaa goyso ama muddadii oo dhammaatay kaa goyso, sidii Fircoon markii uu badda ku halligmay ayuu xusuustay ilaahnimadii iyo wixii uu sheeganayay inay tageenoo aal aal. Markaasuu yidhi: "Aamantu bima aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin." Ma hadda al'aana waqad kunta, noloshaadii o dhan waxaad ku soo dhammaysatay kibir iyo isla weyni iyo xusuusnimaada. Marka muslimiinta Ilaahay wuxuu amraya oo nebiyada amray oo nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam ugu horreeyo amray: "Inaa anzalna calayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah." Kitaabka xaq baan kugu soo dejinnay, xaq baan ku soo dejinnay, cadaalad baan ku soo dejinnay. Taas kaas raac. Maaha adiga wixii aad aragto, maya, aragtidaada maaha. Bima araaka Allah, wax Ilaahay uu kuu soo dejiyo, ku tusay oo kugu qoray kitaabka. Walaa takun, ha u noqon, lilkhaa'iniina, kuwa naftooda khiyaamay oo Ilaahay khiyaamayna ha u doodin. Marka asaaskaas buu mujtamac kasta adduunkan ku gaari karaa nolol wanaagsan, horumar, barwaaqo, nabadgelyo. Haddaad meel ku aragto nabadgelyo, horumar, barwaaqo, bal fiiri cadaalad xun ah oo ka jira, bal fiiri wax uun nidaam lagu kala dambeeyo oo ka jira, bal fiiri wuxuun fursado dadka ay u sameyn yihiin oo socda, bal ka fiiri, bal fiiri karaamada qofka bani aadamka oo la ilaalinayo, ka fiiri, ka fiiri oo qiimo la siinayo. Haddii kale waa kala carar. Cadaalad la'aan waa in badaha lagu dhinto, waa in dalka laga kala cararo, waa in la isdilo, waa in la isnaco, waa in la isximiyo, waa in fakhri uu yimaado. Fakhrigu muxuu imaanayaa? Xoolihii iyo hantidii ayaan si cadaalad ah loo qaybinayn. Dad baa goosanaya, dad baa qaadanaya kontaraagyadii, qandaraasyadii, shaqooyinkii, wadiifooyinkii, yaa fursadihii shaqada ee koobnaa dad baa meel dhiganaya. Qaraabadayda, xididkayga, dadkayga, xisbigayga, kaan jeclahay baa la siinaya. Walidaalika ayaa mujtamaci wuxuu noqonaa mujtamac baaba'ay oo darxumo iyo gaajo iyo fakhr iyo colaad iyo xin iyo xasad iyo burbur ay asaas u tahay. Walaalayaal, Ilaahay ha loo toobad keeno. Xaqa waa la yaqaan, wuuna cadyahay. Qad tabayana arushdu min alqad. Soomaaliye, muslimiin baa tihiin, laakiin waa inaan muslimiin dhab ah noqonnaa. Fursaduhu waa inay ekaadaan, waa inay sinmaan. Haddii aanay jirin fursad yar oo bulshada ka jirta, nimanka maanta caalam alislaami uu fiirfiirsado oo xun iftiina xataa uu ka baxo ma yimaadeen, ma imaadeen haddaan fursadii jirin, fursad loo siman yahay haddaanay jirin. Mahaatiirka Malaysiya ma yimaadeen, 23 sanana waddanka ma hormariyeen, isagoo qoys yar oo saboola ka dhashay. Erdogan ma yimaadeen haddaanay jirin fursad siman oo bulshada ka jirta oo qof walba u tartami karo, aqoontiisa keeni karo, kartidiisa keeni karo. Kartidii baynu dilnay, aqoontii baynu dilnay, waa aasnay, sinaantii baynu aasnay, kartidii baynu aasnay. Markaasaa waxaa la soo hormarinayaa dad aan waxba aqoona lahayn, dad aan waxba kartiya lahayn, dad aan waxba khibrad ah lahayn. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Bulshada waa inay ka jirtaa qofba qofkuu ka fiican yahay, shaqada uga fiican yahay, uga aqoon badan yahay, uga karti badan yahay, uga waayo aragnimo badan yahay, inuu shaqo walba u hormaro oo la hormariyo. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin.
Laakiin haddaan waxaasoo dhan la eegin, waa la dhimana, waa la baaba'a, meeshaasaana lagu damaynaya. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad la yaaban tihiin. Haddana hadda dad Soomaaliyan la hadlaya, masalan dalkeena 30 sano ayaa waxaa lagu jiraa dhibaato iyo ka badan, 40 sano dib u dhac baan ku jirnaa, baan ku jirnaa. Dhallinyaradii waa yaacaysaa, kuwo kale waa qaylinayaan, suuqyaday taagan yihiin, fursad shaqa ma haystaan, bajaajiya isku cariirinaya, maamooyinka carruurtooda korinayeen suuqay alaabta dhiganayaan. Fursadda looma sinna, qandaraaska looma sinna, shaqada looma sinna, fursadda yar ee soo baxda looma sinna. Waa eex, waa qabiil, waa 4.5, waa anigu ixiga, booskaan u xijinaa. Maxayna dhexalsiisay? Waxaa laga yaabaa inaad la yaabantihiin maanta dowlad muslina oo Iiraana, shiicaba ha ahaatee, sidee bay isu hor istaagtay Maraykan isu hor istaagtay? Baa laga yaabaa inaad la yaabantihiin oo maxay isu hor istaagi weysay? Wuxuun asaasiyada aan sheegaynay bay ku dhaqmayaan. Shaqo walba waxaa tegaaya qofka ugu fiican, qofka ugu aqoon badan baa tegaaya oo la adeegsanaya, hadday wasaaradaha noqoto, hadday shaqooyinka noqoto. Ma og tahay wasiiradii beeraha ee soo maray 40kii sano oo 30kii sano oo hadda lasoo dhaafay inay dalka Iiraan ka dhigeen 97% cuntadiisa inuu la soo baxo? Weydii 20kii sano u dambaysay, haddaad Soomaaliya xisaabtantaan, kiilo kiilo sonkora ama kiilo badar ah, jawaan badar ah ma idiin soo saareen nimanka aad maaragtay qabiil ku difaacaysaan? Ma idiin soo saareen badar yar? Ma idiin soo saareen? Maya. Badarka bannaanku nooga yimid, sonkorta bannaanka timid. 97% waxa aan cunayaan dadka Soomaaliya bannaanka yimid. Cid isweydiin mayso maxay tahay 70ka wasiir maxay qabanayaan, cid isweydiin mayso. Waxaad isweydiinaysaa maxaa gaalada hadda ugu waalanaya? Nuclear ma samaysan kartaan, ballistic ma samaysan kartaan, sawaariikh ma samaysan kartaan. Oo sow Ilaahay ma dhihin "Wa acidduu lahum ma istatactum min quwa"? Shaqada dowladda iyo madaxda waxay tahay inay diyaariyaan xooggii muslimiinta dhulkooda lagu difaaci lahaa oo aan cidina soo hawaysan lahayn, inay diyaariyaan. Way diyaarsadeen, lacagtoodii bay geliyeen, investmentigii bay geliyeen, aqoontii bay geliyeen. 250 qof bay Iiraan soo saartaa jaamacadaheedu sanad walba, 200 oo ku takhasusay keliya nuclear science bay soo saaraan. 250 jaamacadood iyo institute sare ayaa ka jira. Marka nina Ilaahay ma dulmiyo, cidna Ilaahay ma dulmiyo, cidna Ilaahay ma dulmiyo. Ciddii halkaa isdhigta ya waxaa loo sacabtumayaa dad aan wax haba yaraatee dalkan iyo ummaddan ay u soo hoyeen oo la garan karo aanay jirin. Dhallinyaradii weli badaha iyo saxaarahay ku dhammaanayaan, welina waa loo sacabtumaya: hebel baa hebel ka fiican, hebel baa hebel ka fiican, hebel baa hebel ka fiican. Hebel hebel hadduu ka fiican yahay, muxuu qaban waayey? Isaguba jaanis waa soo qabtay, isaguba shalay buu xukumi, kanu maantuu xukumaa, berri mid kale xukumo oo la mida uu doodaya oo mucaarado isku sheegaya. Wax uu hayo, balaan uu hayo, qorshe uu hayo, wax uu sheegi karo ummaddan inuu u qabanayo iyo dalkan ma jirto. Habay qabiilaa lagu wataa, waa in adeerkay, waa walaalkay, adigana meeshaadaa fadhinaysaa. Marka ogo, Ilaahay cidna ma dulmi, cidna bilaash wax looma siiyo, waa la shaqaysto. Bima kuntum tacmaluun fa nicma ajru alcaamiliin. Darajo adduun iyo aakhiro labadaba waxaa lagu gaaraa shaqa lagu gaaraa, dadaal baa lagu gaaraa, sabab laqaataa lagu gaaraa, karti baa lagu gaaraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ma bakhsiyo, waxba kama bakhsiyo. Markaasaa lagu siinaya. Ee ama meesha iska qaada oo fekera oo dad muslina oo tukanaya Ilaahay idinka dhigaye, xor noqda oo maskaxdiinna sida Ilaahay idinku karaameeyey ka saara qabiilka addoonsanaya oo ka saara xigtada addoonsanaysa, ka saara, ka saara oo noqda xor. Laa ilaaha ila Allahu sidaa u leedihiin. Cid kale ha caabudinina, qabiilna ha caabudinina, reerna ha caabudinina, magaalana ha caabudinina, xoolana ha caabudinina, mushaharna ha caabudinina. Xor noqda, markaasaad xor dhab ah noqonaysaa.
In yaclam illaahu fii quluubikum khayran, qalbigiinna hadduu Ilaahay daacadnimo iyo iimaan iyo daacadnimo iyo run Ilaahay ka ogaado, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, maalmo bay ayaa umuurihiinu isku beddelayaan. Laqad radia Allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim. Qalbiyadeennu Ilaahay ogyahay. 20-ka milyan ee Soomaalida qalbigoodu Ilaahay ogyahay, odayaasha qalbigoodu Ilaahay ogyahay, aqoonyahanka qalbigiisu Ilaahay ogyahay, ganacsatada qalbigoodu Ilaahay ogyahay. Lacagta ku bixinaya ina adeerkood oo daalima oo faasida oo musuq maasuq lacagta ku bixinaya, xafladaha u dhiga oo hoteelada u kirayna, Ilaahay ma oga? In Allaha laysa gaafilan walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmal aalim, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi absaar. Aan meeska iska qaadno, cidi inaga qaadi mayso haddaynaan iska qaadin. Qof walbo naftaada u dadaal, naftaada u dadaal. Wacadallaan duulna ku rabin, cid ku rabtaa ma jirto wax ku qabanaysa Soomaaliya ee naftaada u dadaal, adiga naftaada. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وصلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين، وأقم الصلاة.